Iyadoo geediga dalka u raran yahay doorasho qof iyo cod ah lagana duulayo hirgelinteeda, ayaa Wasiirka Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Xoosh, Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo mas'uuliyiin kale oo gaaray xarunta Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha waxa ay kormeer ku sameeyeen xarunta kaydka qalabka diiwaangelinta oo ay ku diyaarsan yihiin dhammaan qalabka loogu talagalay diiwaangelinta dadweynaha, xarunta diyaarinta sistamka diiwaangelinta iyo asteynta goobaha doorashada, xarunta operation-ka iyo sidoo kale xarunta kaar daabicidda. Mas'uuliyiinta ayaa mid mid u dul tegay goobaha ay ku diyaarsan yihiin wax walba oo lagu fududeyn karo doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka la filayo inay ka dhacaan, iyadoona maanta Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha ay si rasmi ah u shaaciyeen tirada dadka iska diiwaangeliyay gobolka Banaadir. Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Dr. Mungaab oo goobta ka hadlay ayaa Guddiga Doorashooyinka Qaranka uga mahadceliyay dadaalka iyo shaqada adag ay geliyeen doorashooyinka qof iyo codka ah ee lagu wado in laga qabto gudaha dalka.
Qalabkii iyo lagu diiwaan gelinayey iyo hadday tahay shaqooyinka socodsiintoodaba, waxaan qabaa in shaqo aada u wanaagsan ay qabsoontay. Waan ku hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo guddida dhammaantoodba. Waa haddii hawsha si niyad samiya loo qabto, waxa maanta runtii aynu arkayno ama laynoo soo bandhigay ayaa markhaati ka ah in gobolka Banaadir 1 milyan magaalada Xamar maanta aynu arkayno lasoo bandhigay, oo weliba xamaasadii iyo isu soo bixii ay berber taallay niyad jabin kale oo ah dadow ha soo bixina. Laakiin shaqo wanaagsan bay guddoomiyaha gobolka iyo ururada danaynayay iyo guddiguba qabteen. Waxaan isleeyahay haddii aada loo soo wada baxo in ugu yaraan milyan iyo badh, haddaanay 2 milyan ku dhawaateenba, ay gobolka Banaadir gaari lahayd.
Runtii sida halkan lagu soo bandhigay aad arkayseen in Muqdisho shacabkeedii ay iska diiwaan geliyeen ku dhowaad 1 milyan oo qof si ay u doortaan madaxdooda, si ay uga qayb qaataan doorashada tooska ah ee ka dhici doonto waddanka guud ahaan, gaar ahaan tan gobolka Banaadir ka dhici doonto. Waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo guddoomiyahooda oo runtii dadaal mugle oo weyn ku bixiyey sidii arrintan u suurtoobi lahayd. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa, aan u bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa ururadii siyaasadeed ee iyaguna ka qayb qaatay.
Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ku dhowaad 1 milyan oo qofood ay diiwaangeliyeen, isagoona sidoo kale mahad ballaaran u jeediyay maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga oo kaalin weyn dhankooda ka qaatay.
Waa maalin taariikhiya, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ayna ilaawi doonin. 56 sano kadib maanta waxaa meeshaan lagu soo bandhigay muddo 5 bilood ah oo ay socotay diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir inta qof oo iska diiwaangelisa. Waxaad aragteen in la isdiiwaangeliyey dad gaaraya 923,220. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. Waxaa mahaddaas Ilaahay ka soko iska leh guud ahaan dowladda Soomaaliyeed oo run ahaantii qeyb weyn ka qaadatay, hadday noqon lahayd dhaqaalihii ku baxay oo aanan ka helin meel kale oo ayagu ay bixiyeen, amnigii oo dhammaan ay sugeen ciidamadii bilayska iyo nabad sugiddii oo shaqo fiican ka qabtay, iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadooda oo run ahaantii qabta shaqaan inaba caadi ahayn. Si gaar ah loogu sabciyo. Walaalayaal, waxaa la socotaan bisha Novembar ee soo socota ay tahay 30-keeda magaalada Muqdisho waxaa loo dareeri doonaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaa bays u ah ururadan siyaasadda oo run ahaantii haddaynan ayaga ahaan lahayn maanta meesha aan joogno ma joognayn. Waxaan si gaar ugu mahadinahayaa dhabar adeega shaqada badan ay geliyeen, juhdiga badan ay geliyeen, dareenkooda ay muujiyeen iyo waxa ay qabteen oo aan u arko inay tahay wax in lagu ammaano istaahilaan. Waa ku mahadsantihiin 100%. Waxaan rabaa inaan riboodkii meeshaan lagu soo jeediyey aan rabaa inaan wax yar kor istaago. Saa la socotaan, waxaa aragteen in dad ay jiraan Laba mar isdiiwaan geliyey oo reportka ku aragteen percentage dadka isdiiwaan geliyey. Haddaan waxyar idin tuso, saa la socotaan, systemka isaga ahi waa dadkii la qabtay ayagoo laba mar isdiiwaan geliyey.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isna sheegay in dalka uu u dhaqaaqay doorasho qof iyo cod ah, isagoona bogaadiyey guddiga doorashooyinka qaranka.
Marka koowaad waxaan bogaadinayaa guddiga doorashooyinka qaranka, guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa, ku-xigeenka duqa magaalada. Waan bogaadinayaa shaqadan quruxda badan oo waxtarka leh oo jahada cusub oo iyo nolosha cusub inoo jahaynaysa waktiga yar inta ay ka soo qabteen iyagoo wada jira. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Xarumaha waa soo marnay, warehousyada waa soo marnay, tiimamka waa soo marnay, yididiilo iyo ficnaan baa na gashay. Awalna waa ka warqabnay. Wax qurux badan baa socda, wax qurux badan baa socda. Waxaan ku kalsoona in halkaas aynu aadnay aynu xaqiijinayno. Runtiina shaqo tiro badan, tiro badan baa la qabtay. Miyaa laga abaalka dhici karaa oo qof iyo laba hor istaagi karaan halka milyan oo Banaadir iska diiwaangelisay? Maya, ma dhici kadho, ma dhici kadho. Cid beenin kadhaa ma jidho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.